Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena, soo dhawaada. Halkani waa Umu Suna Channel. Isku soo noqod wanaagsan biidnillaah. Walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtana, like iyo share noo sameey iyo commentigaaga nagu soo gudbiy wixii dhiirigelin ah iyo wixii qaladoo nagu aragtay inaad naga saxdid biidnillaah. Waxaan kasoo hadalnay qodobo dhowr ah oo ka hadlayay, maxaa la yirahdaa, burburka qoyska waxyaabaha keeno. Qodobka u horeeyay oo ah isfaham la-aanta oo waa soo sharaxnay. Qodobka labaad waxaa waaye runta inaan laisku sheegin ama reality-ga. Marka Soomaalida marka la shukaansanayo, wiilka gabadha wuu iska dhaadhicinayaa, gabadhiina wiilka way iska dhaadhicinaysaa. Runta nolosha runtana waxay bilaabataa markii guur ka dhaco ama, maxaa la yiraahdaa, bacda zawaaj malaha, guur kadib ee dhacdaa. Marka qabla zawaaj intii la joogo laisma ogaan karo, dabeecadii lama fahmi karo, because laba qof oo mar walba isku cusubaatiin. Laakiin laba qof oo isku gool kasoo kacayo, cuntada isla cunayo, maxaa la yiraahdaa, Ilaahay dhar iskaga dhigay, yacni wixii walbo la kala qarsaday runta way soo baxaysaa. Marka Soomaalideena waxaa jirta mahmaaha oo ayaga caado ka dhigteen oo dembi ah oo la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, isheeg, waxaa lagu dhahaa wiilkii oo kale, maxaa la yiraahdaa, runta ku dhaq, maxaa la yiraahdaa, been kusoo xerogeli. Ma fahmin? Runta markay adi beena banaanka usoo sheegta, lacala gudihii haddii imaato runtii aa la imaanaya mugta. Marka waa ku dhaqmayaa lagu leeyahay. Waxaasna macquul maaha. Waa waxyaabo badan oo, maxaa la dhahaa, reeraheena ay ku dumeen. Waa inaa laga digtoonaadaa dhalinyaradeena. Maxaa la yiraahdaa, waa aragteen burburka qoyska sababaha keento. Bulsho walba waxaa waaye waxay haddii oo toosto usrada ama familka uu tooso, mujtamaca wuu toosaya. Marka tan kaleeto, beentana xadiisaaba jiro oo lahayo ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Marka beenta wax fiican ma aha, walaalayaal, waa iska ilaalino. Mustaqbal fiican saa u yeelano waa inaan runta isku sheegnaa. Runta wax badan ayay waxay u tahay gogol, waxay u tahay, maxaa la yiraahdaa, xeendaab. Maxaa la yiraahdaa, runta maanta hadaa qof aa u sheegtid, maxaa la yiraahdaa, wax walba wuu kaa aaminaa. Laakiin maanta been hadaa qofkan kugu barto, weligaa ma ku aaminayo. Maxaa yeelay beentu waa wax xun, waa calaamaatu nifaaq ay ka mid tahay. Idaa xadatha kadab Allah. Marka aan iska ilaalino min calaamaati nifaaq, aan guurarkeena iyo guryaheena hagaajino biidnillaah. Waalidiinteena iyo dhammaan dhalinyarada dhan waxaa ku bogaadinayaa in runta lagu dadaalo oon been la isku sheeginin. Gabaraa jeceshahay darteed inaadan been u sheegin. Jaceylkaas aad ugu qabtid waa inaad runta u sheegtaa. Hadday kugu rabtana ha kugu raacdo, haddayna kugu rabinna ha kaaga dhaqaaqdo. Adoo been sheegayo yaa intii aad heli lahayd adoo run sheegayo inaa weydid ayaa ka qiimo badan, because ilmaha beri dhali doona mustaqbalkooda inaan ka fikirna ayaa loo baahan yahay. Min fadlikum, waa idin baryayaa, guryaheena aa ilaalino. Intii fakatay fakatay, inta hadda cusub biidnillaah waa in Ilaahay loo laabto. Waxaa la yiraahdaa runtana lagu dadaalo insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan baartigeena xiga. Welcome walaal, hadaa nagu cusubta subscribe noo saar, haddii aad nala joogtana like iyo share. Soo dhawaada.